Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee operation-kii ama howlgalkii Opera ee ahaa midkii ay Yuhuudda ku weerareen waddanka Ciraaq ee lagu burburiyey warshadihii ku shaqaynayay nukleerka. Qorshahaasi oo soo bilaabmay sannadihii 77-kii ilaa 80-ka horraantiisii oo weerarku ka dhacayey. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qaybteena labaad iyo qisada oo halkaas inooga sii socota. Arrinka la yaab lihi waxa uu noqday in warshadaasi Faransiiska ku taalay ay burburiyeen koox isku magacooday Ururka Ilaalinta Deegaanka Faransiiska, waxaana la aaminsan yahay in ay door weyn arrintaasi ku lahaayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyadoo la aaminsan yahay in agaasimaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Mister Xuufi, uu saamayn weyn ku lahaa qorshahaasi. Muddo kadib waddanka Faransiisku waxa ay isku dayeen in ay warshadaasi dib u dhisaan, sidoo kalena sii horumariyaan, taas oo keentay in wafdi ka socday waddanka Ciraaq oo uu hogaaminayey nin lagu magacaabay Yaxya Almashad oo ka socday wakaaladda tamarta nukliyeerka ee Ciraaq uu safar ku tago magaalada Baariis si uu halkaasi uga soo raro shixnad tamar ah oo ay ku shaqaynayaan warshadaha Faransiisku ka hirgeliyey waddanka Ciraaq ee ku shaqaynayey tamarta nukliyeerka. Tani waxa ay keentay in ninkii Isxaaq Xuufi ee ahaa agaasimaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu la yimid qorshe kale oo uu kaga hortegayo arrinka ninkaasi ee lagu magacaabi jiray Yaxya Almashad, isaga oo sarkaalkan Yahuudiga ahi diyaariyey koox ka tirsan guutada dilalka qorshaysan dunida ka samaysa ee Mossad si ay ninkaasi ugu soo khaarijiyaan inta uu ku sugan yahay gudaha waddanka Faransiiska. Kulan ballaadhan ayuu ninkii Isxaaq Xuufi isugu yeedhay saraakiisha sirdoonka Mossad ee gaarka ugu qaabilsan shirqoollada dilka ah. Kadib waxa uu ka dalbaday in ay soo diyaariyaan qorshe deg deg ah oo lagu khaarijinayo Yaxya Almashad oo ka socday wakaaladda tamarta nukliyeerka Ciraaq oo safar ku joogay magaaladaasi Baariis ee caasimadda Faransiiska, si ninkaasi loo dilo, islamarkaana Israa'iil u sii wado qorshihii ay doonaysay in ay ku duqayso oo ku baabi'iso warshadaha tamarta nukliyeerka ah ku shaqaynaya ee Faransiisku ka hirgeliyey gudaha dalka Ciraaq. Laba nin oo khubaro ku ah dilalka qorshaysan ee ay fuliyaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa deg deg loogu diray waddanka Faransiiska, waxaanay bartilmaameedsadeen isla hoteelkii uu ninkaasi Yaxya Almashad ka deganaa magaalada Baariis. Waxa ay ku beegeen intii aanu si rasmi ah u gudagelin qorshihii uu u tegay magaalada Baariis, waxaanay sirdoonka Israa'iil ka war heleen in uu ugu yaraan 2 toddobaad joogayo Baariis. Labadii nin ee loo xil saaray waxa ay ku degeen hoteelkii uu Baariis ka deganaa, waxaanay dalkaasi Faransiiska ku galeen fiisayaal dalxiis. Laba nin oo kale oo ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil waxa iyana u xil saarnaayeen in ay gaadh ka qabtaan agagaarka iyo barxadda hore ee hoteelkaasi. Waxa uu qorshaha raggani ahaa in ay Yaxya Almashad ku dhex dilaan qolka uu hoteelkaasi ka degan yahay, deg degna ay uga baxaan saacada gudahood magaalada. Labadii nin waxa ay albaabka ku garaaceen Yaxya Almashad iyaga oo isaga dhigay adeegayaashii hoteelka. Markii uu albaabka ka furayna waxa ay ku dhex dileen qaybta maydhiga ee qolkii hurdada. Waxa ay ku dileen laba mindiyood oo aad u afaysan oo ay midna ka geliyeen dhuunta, midka kalena ay kaga beegeen dhinaca wadnaha. Waxa ay meydkiisii ku duuduubeen maro, kadibna waxa ay ku dulqufuleen baadkii ama goobtii maydhiga ee qolkaasi. Si deg deg ahna waxa ay uga soo baxeen hoteelkii iyaga oo baabuur dheereeya oo ay ku diyaarsadeen barxadda hore ee hoteelka ay halkaasi kaga baxsadeen. Ugu yaraan 2 saacadood kadib ayay mas-uuliyiintii hoteelku ka war heleen in ninkii hoteelka ku jiray uu dhintay, cid dishayna aanay garanayn. Labadii nin ee dilkan qorshaysan geystay waxaa u suurta gashay in ay diyaarad Israa'iil leedahay ka raacaan magaalo u dhow Baariis oo ay isla maalintiiba gelinkeedii dambe ka caweeyaan magaalada Tel Aviv, iyada oo kooxdii labaad ee hoteelka gaadhka ka haysay ay majara habaabiyeen maamulkii hoteelka oo ay u sheegeen in ninkaasi isdilay. Booliska Faransiiska uma ay suurtogelin in ay wax badan ka ogaadaan ilaa muddo dambe ay sirdoonka Ciraaq sheegeen in ninkaasi ay dishay Mossad, iyaga oo Ciraaqiyiintu mas-uuliyadda dilkaasi dusha u saaray amniga Faransiiska. Inkasta oo dharbaaxadaasi ku dhacday waddanka Faransiiska oo warshadii ku taalay waxyeelo lasoo gaadhsiiyey, haddana Faransiiska oo quwad weyn ahi waxba uma noqonin dhaawacaasi soo gaadhay mid ka mid ah warshadihiisa quwadda ku shaqeeya. Waxaanu sii waday dadaallo uu dunida galaangal kula samaynayey oo uu wakhtiyadaasi ku howlanaa mashaariic aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, dalalkii Faransiiska iyo Ciraaq waxa ay sii wadeen iskaashigoodii uu dalka Faransiisku waddanka Ciraaq kaga caawinayey dhismaha iyo tayeynta warshadahaasi ku shaqaynayey quwadda nukleerka, iyo weliba iyaga oo sii kala qortay heshiis lagu tayaynayo warshadahaasi, taasi oo dabka ku sii shiday dowladda Yuhuudda ee sida gaarka ah isha ugu haysay warshadahaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi ka dhexeeyey Baariis iyo Baqdaad. Khubaro dheeraad ah oo Faransiis ah ayaa Ciraaq u tegey in ay sii horumariyaan warshadaha dalkaasi Ciraaq laga howlgelinayay, taasi oo dalka Ciraaq qarka u saaraysay in uu noqdo waddan nukleer ah. Balse wakhtigaasi Faransiisku Isagu waxa uu qorshihiisu ahaa oo keli ah in quwadda nukleerka ee warshadaha Ciraaq loo adeegsado dhinaca wax soo saarka iyo ganacsiga oo keliya. Balse Xisbulbacthkii ka talinayay dalka Ciraaq waxa ay lahaayeen ajende qarsoon oo hoose oo ahaa in ugu dambayn dalkoodu noqdo quwad nukleer ah, waana halkaasi halka ay Israa'iil ka boodsanayd ee ay mar walba walaaca ka qabtay. Inkasta oo Baqdaad dadaalkaasi ku sii jirtay, haddana dhinaca kale Tel Aviv waxa ay mar walba isha ku haysay in ay heegan geliso ciidamadooda cirka si ay ugu yaraan wakhti kasta tallaabo u qaadi karaan, inkasta oo ay taasi qadar hoos u dhigaysay oo ay habsaaminaysay doodda adag ee u dhexaysay saraakiisha sarsare ee Yuhuudda, kuwaasi oo ku kala qaybsanaa, sidii aan hore u soo sheegnay, tallaabo kasta oo militari oo laga qaada Ciraaq. Waxaase arrinkaasi aad ugu adkaysanayey madaxii sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo badiba golaha wasiirada Israa'iil. Agaasimihii sare ee Mossad, Xuufi, waxa uu aragti tiisa ka soo horjeeda oo adag kala kulmay ku-xigeenkiisii sirdoonka Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Naaxum Admoni, oo ahaa mid aanu kaba filayn in uu kaga aragti duwanaan karo arrinkaasi. Naxum Admoni waxa uu aaminsanaa in dharbaaxo kulul oo lagu dhufto dalkaasi Ciraaq lagagana burburiyo warshadahaasi ku shaqaynayay quwadda nukleerka ahi in aanay keliya ahayn arrin muhiim ah, balse ay Israa'iil u tahay guul istaraatiiji ah, maadaama ay cashar lama ilaawaan ah u noqonayso dalalka Carabta iyo gaar ahaan dal kasta oo Carbeed oo isku daya ama ku hamiya in uu ku riyoodo quwad nukleer ah, taasi oo u noqon karta dersi aanay weligood ilaawin oo ka baajiya in aanu dal Carbeed mar keli ah ku hamiyin in uu yeesho mustaqbal awood nukleer ah. Israa'iil waxa ay ka midaysnayd 100% in ay weligeed ka feejignaato, iyada oo Maraykanka iyo Ingiriiska la kaashanaysa, in aanay oggolaan in dal Carbeed yeesho nukleer, iyada oo taabeddelkeedana iyadu noqonaysa awood nukleer oo leh ciidamo iyo gaashaandhig casri ah oo la dagaalami karta dhammaan dalalka Carbeed ee ku hareeraysan. Bartamihii bishii Oktoobar sannadkii 1980-kii waxaa Israa'iil doodii kama dambaysta ahayd ka gashay niqaash culus oo la xidhiidha in ay wax badan iska weydiiyeen arrinka weerarka dhinaca cirka oo lagu qaado waddanka Ciraaq laguna burburiyo warshadaha quwadda nukleerka ku shaqeeya ee Faransiisku ka caawinayey ee dalkaasi laga hirgeliyey. Dhammaan kulamadii dowladda, aqoon-yahanada iyo xarumaha istaraatiijiyadda maamulkaasi Israa'iil waxaa lagaga doodayey arrintaasi weerarka ah ee xagga cirka ah. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi dalka Israa'iil, Menachem Begin, waxa uu maalin keliya ah maamulay in ka badan 12 kulan oo ku saabsanaa doodo laga lahaa arrinkaasi. In badani waa ay taageersanaayeen, in yarina waa ay ka soo horjeedeen weerarkaasi. Ugu dambaynna ninka ugu magac weynaa ee ka soo horjeeday weerarkaasi waxa uu noqday agaasimihii sare ee Mossad, Isxaaq Xuufi. Ninkaasi iyo kooxo kale oo la aragti ahaa ayaa sheegay in ay daraasad ka sameeyeen dhibka arrinkaasi u yeelan kara Israa'iil, iyaga oo sababeeyey arrimo badan oo ay ku sheegeen in aan weerarkaasi loo baahnayn. Ku-xigeenkiisii Admoni marnaba ma qarsan sida uu u saluugay ama uu u xaqiray mowqifka Isxaaq Xuufi iyo saraakiisha la midka ah, waxaana labada nin oo saaxiibba isku dheer ahaa aadna isugu dhowaa saamayn weyn ku yeelatay kala aragti duwanaanshiyaha arrinkaasi oo si weyn looga dareemay guud ahaan maamulka Israa'iil ee wakhtigaasi. Si kastaba oo xaaladdu u xumaatay labada nin iyo guud ahaan saraakiisha ku kala aragti duwanaa duulaanka Ciraaq, haddana waxa ay xaaladdu gaadhay in ay dhinacyadani si weyn ugu kala fogaadaan dhinaca aragtida oo qolo waliba dhinaceeda ugu adkaysato wixii ay qabtay ama sida fikirkoodu la ahaa. Muddo ku dhowaad 6 bilood ah ayay qaadatay in ay sidaa u kala fadhiyaan saraakiisha Israa'iil oo ay ku kala aragti duwanaadaan, ilaa ugu dambayn ay isku waafaqeen kadib muddo 6 bilood ah in ay weerarkaasi qaadaan oo ugu dambayn ay duqeeyaan, ciidamada cirkana heegan la geliyo, laguna amro in ay Ciraaq duqeeyaan oo ay si gaar ah u bartilmaameedsadaan goobaha ay ku yaalaan warshadaha quwadda nukleerka ku shaqeeya. Waxa ay saraakiisha Israa'iil isla qaateen in ugu dambayn weerarkaasi la qaado 15-ka bisha Maarj sannadka 1981-ka, oo ah maalinta uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil baarlamanka Kiniisadka ka ansixiyey in ciidamada cirka ee Israa'iil duqeeyaan bartilmaameedkaasi. Waa go'aan kama dambays ah. Imaka ayaa la gudagelayaa weerar ay Yuhuudda ku qaadaan waddankii awoodda badnaa ee Carbeed ee Ciraaq ee uu maamulayey Xisbulbacadka uu hogaamiyo, Allaha u naxariistay, Sadaam Xuseen. Bal hadda weerarkaasi sida uu u dhaco, goobta uu ka dhaco, wakhtiga la qaado iyo waxa uu ku soo gebagabaysmo, la soco xalqadda saddexaad ee taxanaheennan, insha Allah, oo aynu berri soo gudbin doono haddii Alla idmo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kulankaasi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.